Kuu geeyay gabadhan dhahaysa wiilkayga Amiir baa la dhahaa, Amiir hooyadiisaan ahay? Maxaa kuu geeyay naaga nin qaba? Ma nin baad adduunka ka weysay? Ma nin keligaa ku jeclaadaad ka weysay? Ma nin keligaa kula dhiilad gareeyaad weysay? Ma nin keligaa aad nolosha la qaybsataad weysay? Maxaa macaantadeediiyo nin naa qaba maxaad ka raadisay? Indhaha miyaad lahayd? Xiis xiis xiis. Gabar buu xumeeyey, wiil buu ka dhalay, Amiir wiil la dhaho ka dhalay, waa xumeeyey, waa dayacay, waa ka tegay. Maxay jecel yihiin bini-aadanku? Qof Ilaahay deeq iyo darajo iyo karaamo isugu daray, oo Ilaahay macsuumay, oo Ilaahay qalbi jecel siiyey, oo Ilaahay gabar daacada siiyey, oo Ilaahay qoys islaan oo xalaal oo halkaa dhisan oo degan Ilaahay ka dhigay, inay farqyada ka laalaadaan, inay madax xanuun siiyaan, inay reerkooda ka dumiyaan, inay nashuush ku furaan, waa quuruwaa iyo jalas. Waa naqaanaa anigu Soomaalida dee, Soomaalida waa naqaanaa. Nucmaan markuu fanaanka ahay iskaa bulada maxay u raadsan weysay? Isku meel bay joogeen, ilaan ree waqooyi bay islahayn. Hadday xiis jeceshahay, maxay u macsuumeysay? Sida ayaan ugu hagarbaxday, maxay ugu hagarbixi weysay? Maxay qalbigeeda u siin weysay? Maxay u helbagareyn weysay markay ku dheganaayeen ree waqooyi oo jeelka la geynayay oo la xirayay? Waan ognahay Nucmaan qisadii soo martay. Haddaad jeceshahay gabaryay oo jacayl daacada qabtay, maxaad xilligaa Isaaq uga celin weysa oo usoo garab istaagi weysa oo u caawin weyse? Soo wiil Soomaaliyeed muuhayn? Jacaylka darbina ma celiyo. Cid kasta oo jacaylka daacadda hor istaagi kartaa ma jirto. Faqribaa jacaylku faqri kuma tago, taajirnimo kuma tago, colaad kastoo timaado kuma tago, ilaa dhimasho. Haddii qofku jeclaa ka dhintay xitaa kama daba haro, waa daba taagan, waa ku daba dheganya, because waa qofkii qalbigiisa Alla dejiyey. Marka su-aal yar baa rabaa Soomaaliyay inaan idin sheego. Gabadhan way ogeyd, wiilkan Nucmaan way ogeyd inay gabaru jeclaatay, inuu gabar Alla usoo diray, inay gabaru guursatay, inay nafteedii maalkeeda duldhigtay, inay halkaa ka xambaarsatay, inay gurigeedii Maraykanka ku yaala keensatay, inay tiri: "Aboo, anigaa ku jecel, dhimashada nololna kuma kala tegayno, markhaati baan u wada ahay." Waa kii intaa u wada heysiyey, waa kii wada taagnaa ayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylkeediiyo nafteediiba way seef garaysay, iyo ilmaheediiyo awlaadeediiba. Marka gabaraynanu soo qarash maalgashatay oo soo labisatay oo soo dhaqdhaqatay oo soo jafjafatay oo "Abow, ii damaashaa" tiri, adiga mase dareenkaa ku hagaayay? Aqli ma lahayn? Soo waalid kuma dhalin? Talabaad, marka aad leedahay waa la qariya arooskayga qari buu yiri, aa waalidkay ku dhalay? Aa walaalihii kula dhashay? Aa faamilkaad ka timid? Gabadh yahay, sumcadaadii iyo tii aabbaha iyo tii walaalaha iyo tii bili-aadanka iyo tii reer waqooyi iyo tii Soomaalinimaba waad ku cayaartay, dhulkaad la geltay dhulka. Marka aan runta kuu sheegay, haddaad adigu gabaray aadan naftaada qiimayna, horta qof bili-aadanoo ku qiimeynayaa ma jiro. Haddaadan adigu naftaada qiimaynin, oodan Allahaaga ka baqinin, oodan xishoonin, oodan fikirinin, oodan meel fadhiisanin, oodan dhihin tilaabadan haddaad qaadid ma ku jabaysaa mase waa ku faa'iidaysaa, ad iska orodiy sidii dameer dharagtay, waa midda maanta ku haysata, waa midda maanta ku haysata. Anigu waa fiirsanay heestaad Xamar iskula qaadayseen, adoo dirac khafiifa qaba oo Allahaaga ka xishoon waayo, oo waalidkaaga xasuusan waayo, oo bili-aadanimada ilaalin waayo, oo diinta ilaalin waayo, oo islaamnimada ilaalin, oo qaawan, dirac cawradaadii ay bannaan ka dhigaysaad sidaa qaalin libaaxa raadinaysa. Waa aragnay, waa aragnay libaaxa ninka markay naagtu rabtaa saasay isugu marmartaa, waa isku marmartaa, xaggay ka martaa, xaggay ka martaa, xaggay ka martaa, ilaa ayadaa kululoo lahaayaa. Adiguna waxaad ahayd qaalintii libaaxa rabtay, qaalintii libaaxa rabtay baad ahayd. Because haddaad gabar muslina tahay, haddaad gabar diin la tahay, haddaad gabar xishoonaysa tahay, facshirka intaad soo istaagtay, Nucmaan waa dhowrsanay, fariisi kuguma salsalaaxaynin, asagoo ma qaawanayn, asagoo iskuguma kaa dhadhejinayn, adiga eed wixii subaa salaaxayo hadba dhinac uga dhagaay. Gabar baana, hooyo weyn baana. Gabar waxaa loogu talagalay inay xishooto. Gabar waxaa loogu talagalay inay korkeeda asturato. Gabar waxaa loogu talagalay inay qiimaheeda ilaaliso. Gabar waxaa loogu talagalay inay sharafta iyo diinta iyo waalidiinteeda intaba ay ilaaliso. Laakiin adigoo gabara jirkii Alla ku siiyey oo quruxda badnaa oo qiimaha badnaa, markaad inta qaawisay, dirac khafiifa soo xiratay, soo bandhigtay, shaydaan iyo jinni iyo insi iyo ibliis intuba waa kaa shaqaysanaya, intuba waa kaa adeeganaya, because adigaa Allahaaga ka biqa waaye, adaa asturi waaye cawradaadii, adaa waalidkii ku dhalay qiimeyn waaye. Hooyaday waa dhimataa tiri, hooyadaa hadday dhimatay Allaha u naxariista, aabbaha baa noolaa. Maxaad aabbaha u cisiin weyse? Maxaad aabbaha sumcadiisa uga fikar weyse? Maxaad aabbaha sharaftiisa uga fikar weyse? Maxaad sumcadaada u ilaalin weyse? Maxaad diintaa Ilaahay ku siiyey u ilaalin weyse? Maxaad Allahaaga uga baqa weyse? Yaa ku yiri jirkaaga qaawo?
Oo nin islaameed oo naag qaba oo naagu soo dirsatay oo maalgashatay oo tiri, "Halkaa ii damaashaad, farxad iigu noolow, wax dhib ha arkin walaalka, anaa ku jecel," way halkaa wadnaheeda ku seexisay. Adiga booska kaaga banaan mii sheegi karta ood isku xoqxoqaysa? Booska adiga kaaga ballan. Qofku waa idiin sheegaa 100 jeer, hal qalbi uu leeyahay qofku, laba qalbi ma laha. Meeqa jeer aan idiin sheegaa? War qof kasta hal qalbi buu leeyahay, laba qalbi ma wada laha. Qofkuna laba qof, qalbiguna laba qof ma wada qaado. Ayaan baa qalbigiisa qaadatay, quful buu ugu dheji. Nucmaan ayaan buu halkaa qalbiga dejiyey, qufulna waa ku dhejiyey. Maadaa ka saari kara haddaad si kasta isugu xogxogtid, si kasta isugu marmartid, si kasta dharka u dhigatid, si kasta aad u qaylisid, si kasta aad u raad, maadaa ka bedeli kara qalbiga qofkii degay? Qofna kama saari kara in adeer. Waanad ogeyd, xaaraam caleeg weeye nin naa qaba inaad ka daba tegtid adigoo gabara, adigoo heli kara nin maalqabeena, adigoo heli kara nin qurux badan, adigoo heli kara nin diin leh, adigoo heli kara nin keligaa ku jecel, keligaa ku xambaarsada, garaar kugu xirta. Rag Soomaaliyeed boqolaal baa buuxda guurdoon ah, boqolaal baa buuxday qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo diin badan oo gabaray guursadaan raadinaya. Boqolaal ilma adeerada ah baa buuxay oo guurka kuula taagnaa. Maxaad ka doonta ninkan inuu naa qabo, inay naagu maalgashatay, inay naagu wadnaheeda dejisatay, inay wadnihiisa qaadato, qandaraas ku qaadatay? Waabad arkaysi, abaayo. Indhaha haddaad istirtay oo tiraado, ayadoo Ilaahay indho ku siiyey oo aqli ku siiyey oo maskax ku siiyey oo dareen ku siiyey, haddaad tiraado indho malihi waxba ma arko, haddaad tiraado dhago malihi waxba ma maqlo, haddaad tiraado aqli malihi oo kuma fekero, ee aqligu uu kaa galo macdanta hoose oodan inyowba garanaynin. I can't waa inaad barataa, inyow waa inaad barataa, iga leexo waa inaad barataa, ismaay nafteeda anaa iskale waa inaad barataa. Stop. Qofna kuguma soo xadgudbi karo, qofna dheemankaaga uma tegi kara, abaayo, qofna korkaaga saas uma taaban karo. Marka aad gabar adag tahay, gabar diin la tahay, gabar iimaan la tahay, gabar islaana tahay, gabar Allaheeda ka baqaysa tahay, gabar waalidkeeda jecel tahay, gabar guur xalaalo oy ku nasato raadinaysa tahay, laguma taaban karo korkaaga dheeldheel. Waqtigaagana qof bilaash kuma siin kartid. Hadalkaagu xitaa qiimuu leeyahay, aragtidaadu qiimay leedahay, sheesigaaga qiimuu le. Maxaa adala iskaba dhaaf in macadanta loo tago. Sideedana waan idiin sheegayaa gabdhow, haddaadan adigu isqiimeyn naftaada, oodan naftaada ka taxadirin, oo aadan Allahaaga jeclaanin, oo aadan waalidkaaga jeclaanin, oo aadan sharaftaada jeclaanin, oo aadan noloshaada iyo naftaada jeclaanin, ina adeer qofna kuma jeclaanayo. Haddaadan adigu isqiimaynin gabaray, cid ku qiimeynaysaa ma jirto, cid qiimo kuu yeelaysaa ma jirto. Haddaadan adigu naftaada qiimeyn, haddaadan sharaftaada ilaalin, haddaadan Allahaaga ka baqanin, haddaadan waalidkaaga ilaalin, haddaadan walaalahaaga ilaalin, haddaadan naftaada seefgaraynin, no. Because haddaad qof jilicsan oo meel kasta laga heli karo oo raqiisa aad noqotid, dee daadkaa ku qaadaya. Nin Cumar Dhuule la yirahdaa wuxuu qaaday hees la yiraahdo "Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, yaan daadi ku kula tegin, waa layska diidaa doqonnimo hoose." Haddaad doqon tahay abaayo oo dareenkaagiiba dhinaca hoose kaa galay, yaa kula joogay? Markaad leedahay Nimcaan way qabaa, way qabaa, aawadaadkii kuguma heri, aawa shuruuddii iyo markhaatigii, aaway dadkii ogaa meeshuu kugu qaboo kugu guursaday? Markhaati maa heshid? Xalaal barqaa la quutaa, xalaal barqaa la quutaa abaayo. Ma fahantay? Soomaalida waa aqaanaa ninkuu Ilaahay sharaf siiyey, ninkuu karaamo siiyey, ninkii qoys wanaagsan siiyey, ninkii Ilaahay naagtiisii asagu isjecel yihiin, qalbiyaasha midaysan bay farqida ku dhigdhigaan oo rabaan bari iyo koonfur inay u kala diraan oo buuq abuuraan oo isku diraan. Sidoodaba fidnada iyo dembiga iyo buuqa iyo burbuleynka iyo reeraduminta ay ka helaan, iyo qof Ilaahay karaamo iyo sharaf siiya inay farqida ku dhigaan oo ka laalaadaan. Ka darbiga jiifa, ka baahan, ka dhiban, ka helbiga u baahan, midna ma caawiyaan. No, qof qof ka tegay oo iimaan loo Ilaahay kuu soo diray baa kusoo garab istaagaya maalintaad xanuunsan tahay, maalintaad wehelka u baahan tahay, maalintaad garab istaaga u baahan tahay, maalintaad nolosha u baahan tahay. Laakiin maalintuu Ilaahay isoo ka aad aadiyay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa wanaagsan kuu soo adeejiyo, ood qalbi ku jecel adeshid, oo nolosha isoo kaa toosto, oo Ilaahay ku macsuumo, bay farqeeda kaa laalaadayaan saxa oo ceeb kuu raadinayaan oo ku cambaaraynayaan oo toban. Nucmaan ninka la yiraahda, anigu magaciisa marka waa idiin sheegan, Nucmaan wiilka ayaan qabay lagana dabalaalaaday, farqa lagu wada dheganaa, gabar buu xumeeyey, gabar buu u gafay. Yaa gabar xumeyn kara? Yaa gabar u gafi kara? Yaa gabar ku cayaari kara?
Ayadoo meeshay isdhigta, ayadoo hadday sharafteedii, karaamadeedii, quruxdooda ku cayaarta, ayadaa isdishay. Nina gabar kuma xadgudbi karo. Waxaan qayl siinayaa gabadhii shan nin, lix nin intay isugu tagtay la kufsaday, la jirdilay, dhaawaca ku yaala ama sidaa lagu dilay. Haa, laakiin gabar ayada dareenkeeda uu waday oo aqligeedu celin waayey, oo maskaxdeedu celin weysay, oo xishoodkeedu celin weysay, oo qiimaheeda garan weysay, oo qol madow nin la tagtay oo ku tiri, "Aboow, iga qod, anaa kuu baahan, anaa ku rabaa." Maalintaa way macaanid sooma? Maalintaa luuqluuqyada la galaysa, TikTokka miyaad imaanaysa? Dadkaad u sheegaysa, aniga Nucmaan baa is rabnaa, luuq baan isla gelaynaa, inaan isku qodnaan rabnaa, waa isjecelnaa, ma dadkaad u sheegaysa? No, because maalintaas haddaad dan lahaa. Maantana haddaad caddayn keentay inuu ku mehersaday Nucmaan, meeshuu kugu mehersaday iyo saddexdii nin oo markhaatiga ahayd, waa loo qaateen. Haddaad keentay meeshii lagugu arooso, arooskii xalfadda lagugu dhigana, waa lagaa garbaxayaa. Haddaad keentay meeshii lagugu meheriyay iyo saddexdii wadaad oo markhaatiga ku ahaydna, waa lagaa garbaxayaa. Haddaad keentay gurigaad deganaydeen ood ku dhaqmayseen adiga isagu, ood isla joogteen oo nin iyo naag isugu ahaydeen oo sariirta isla jiifteen, caddayn ah. Ilaan dadka waa soo qarxina, waa soo qarxina, hebel waa lasoo qarxiya, haddaa 12 video baad keentaa. Inkastoo hadda aa jirto wixii la rabo layska samaysan karo, laakiin anigu waxaan kaa rabaa saddex nin oo nool nool oo markhaatiya iyo wadaadkii ninkan kugu meheriyey baan kaa rabaa. Ta labaad, aabbahaa baa noolaa. Maxaad u baran weysay ninkii ku raba oo ku jeclaaday oo kusoo doonay? Aabahay u tag, aabbaan leeya, aabahay iga doon, aabbaan leeya, aabahay wac. Aabbaha waa nool yahay, ma dhimanin. Sharciga ninkan kugu meherin karaa iyadoo aabbaha nool yahay? Sharciga ninkan kugu meherin karaa iyadoo walaalkaa nool yahay? Aad baan qaladka ku saaraya anigu. Gardarada waa nacba. Waa gabar baa laga gafay, gabar baa la yeelay, gabar baa la yeelay. Saaxiibey, dareenkaaga adigaa ninkan jeclayd, adigaa raadsad. Laqaaya maba luubaba, caddayn maba loo hayo inuu Nucmaan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn looma hayo. DNA baa la qaadayaa baa la yidhi, DNA. Caddayn looma hayo inuu ninkan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn ma haysid oo meeshaan ugu maharsado waa i qabo, waa ninkaygii ma haysid. Caddayn ma haysid oo aabahaybu iga doono igu meheriyey ma dhahaysid. Maxaad ugu dhigdhigaysaa marka? Reerkaa islaameed baad rabtaa inaad dumisid, soo ma? Yaa gabadha xaamilada ee saddexda cunug haysata ee ninkaa uu duubatay ee maalgelisay ee wadnaheeda dejisay ee qalbigeeda dejisay ee daacad u noqotay ee hagar bixisay, wiilkaasi saad rabtaa dhulka inaad ku jido, dhibaatadii Alla ka saaro ka xoreeya inaad kusoo celisid miya? Miya? No. Reer islaana ma burburin kartid. Reer islaana haddaad si kasta cayayaanka u qaylsaan, waa la yeelayay, waa la kabsadayay, waa la kanay, waa kaasay, nin hal naag maba ku fila. 100 jeeran kuu sheegay. Sideedaba gabdhow, nimanka idin qaba xaajiyaal hadday yihiin, xaajiyaal oo maantao dhan jacaylkii dunida kuu sheego, oo maantao dhan qalbigiisa kugu seexiyo, oo maantao dhan abaayo una dhinacna kaa aadin, ha u malayna cimrigiisa inuu keligaa kugu dhammaysanayo. Sida aan anagu nimanka u jecelnahay, sida aan qalbigooda u ilaalina, sida aan u xaq dhowrno, sida aan u xishoonno, sida aan u qiimayno. No, nimanku naagtii socotaba horta waa rabaa, laakiin anigu uma malaynayo gabaray Nucmaan oo ayaan qaba oo naagtiisii Maraykan joogto oo ilmo u hayso oy soo dirsatay, adiga inuu ku jeclaanayo ama uu ku guursanayo ama uu ku uureynayo, because gabadha markaad adigu doontid, markaad sooriyeedad ka bixisid, markaad aroostid, markuu qarash kaa galay, markaas naa kale waaba raadsan kartaa, waaba ku guursan kartaa. Laakiin gabadhii naftaada iyo maalkeedaba isuu kaa dartay, Nucmaan qalbigiisa waa dhex jiiftaa. Gabar kalena ma arki karo, gabar kalena ma urin karo, gabar kalena ma shukaansan karo, gabar kalena lama hadli karo, because waa mahmaadaan idiin sheegay maalintii dhadhabaxaarkii bay dhan ka dhacday yiri. Maalin uu hiil u baahnaa bay ayaa Nucmaan soo dhinac istaagtay. Waana wada ogna, markhaati baanu u wadana, waa wada taagana. Maalintaasay soo daba istaagtay, garbaha qabatay sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay bay labada gacmood qabatoo tiri, "Soo soco, aboo." Ma fahamtay? Maalintaasay tiri, "May hor qalbigaygaa ku jecel nolol walaal," oy naf iyo maalba dul dhigta. Naf iyo maal waxay haysatayba waa dul dhigta. Ma waxaad malaynaysaa marka gabar shalay soo orday oo darbiga lasoo istaagto, isku marmaraysa oo xishoon weyso, xishoodkii xayadii ka tagtay, Inuu Nucmaan jaanis siinayo mise inay qalbigiisa dheeldheel ku degaysa. Waxay tiri adduun waxaan maqli jiray maan gaabanaa minyaro maseerta, maan gaabanaa minyaro maseerta baan maqli jiray. Waxay tiri heesta ayaan mar dambe masoo qaadi kartid. Goormaad talisaa? Goormaad dadka xukuntaa? Goormaad maseertaa? Maba dhalana dheertiyuusan agaaba yiri abaay, maba lagu guursan, aroos laguma dhigin, guri laguma dhigin, markhaati ma haysid, aabbaha lagaama doonin. Goormaad nin iyo naag xalaal oo isqaba oo ilmo iga dhibtoona halkaan seexo, anaa ku jecele. Wax dhib lamaaha gabaruna inay wiil jeclaato oy adduunka waxa rag jooga ka doorato oo naf iyo maal waxay hayso isugu darto, oy dhibka u diido, oy dhibka ka xoreyso, oy adduunyada ka jeclaato, oy tiraahdo together waa inaan ahaana. Ilaa noloshu sideedaba kalinimo kuma fiicna. Waan ognaa wiilal iyo gabdhaba kelinimo gogosh, noloshu kelinimo kuma fiicna, balse qof wuxuu jeclaadaa qofku isleeyahay naftaada waad ku aamini kartaa, dhimasho iyo nololba waad isla qaybsan kartaa. Gabadhan xiis xiis xiis.